Midiyaha qoray, midiya qoraya ah Boocame Somaliland kusoo duushay iyo waxaasna waxba kama jiraan. Somaliland soo duushay baan jirin, dhibaato kalaa jirin, waa nabad weeye.
Ciidamadan marka la arkayay ee magaalada dhex mariyey ee qoryaha watay ee baabuurta qoryuhu saaran yihiin watay, maxay ahaayeen iyagu marka?
Waa ciidan beeleedyo weeye. Ciidan beeleed ka waraysa bade dad qabaa'ilka waa hubaysan yahay. Kadarta dhacdada waagan uu kaasa sagajayay saxmiyaha ka dhacday.
Ciidamadaas iyay ka amar qaataan marka?
Ciidamadaas ciidamad beeleed weeye, beesha Xasan Ugaas baale, ma garato?
Waa garta.
Waa ciidan beeleedyo weli, qorshahoodana waa socdaa, processkoodana waa socdaa, meelna kama diwaan gashanaa, Puntlandna kama diwaan galo, processkooda waa socdaa, dowlad doorashada wax lagu mashquulsanaa. Marka waa ciidamo deegaanka leeyahay oo dadka deegaanku leeyahay, ma garato?
Warar baa waxay sheegayaan in ciidamo ka amar qaata Somaliland ay soo galeen degmada, isla markaasna ay la wareegeen 18-ka Mayna ay ka xuseen. Arrintaa ma beeninaysa adigu?
Arrintaas dee ma jiraan. Somaliland hadday qabsato, annaga nama qabsateen. Somaliland duulaan kusoo soo camaan jirin, waysan usoo socon. Ciidankana waa ciidan beeleed, deegaanka dadka deegaanku leeyahay, dad deegaanka ka tirsan oo dadka deegaanka oo Somaliland dee la shaqeeyaa waa jiraa, ma garato? Taasa been sheegi mayno, maan yar baa jira dee ku magacaaban.
Idinku marka tilaabo maxaa qaadeen?
Baa jira, ma garato?
Arrintaasi markay dhacday, adigu waxaa tahay mas-uulkii ugu sarreeyey gobolka Sool, guddoomiyihii, tilaabo maxaa qaadeen mise waa iska fiirsanayseen?
Annagu dee ma faragelin karo ciidankana mar hadduu ciidan beeleed yahay oo sidiisa u gadoodsan, ma garata? Ciidan beeleedkan waa ciidan beeleed gadoodsan. Meesha shir baa ka socda, ciidamadan deegaanka ay hore joogeen ee xagga Saxmigaag baa laga soo raray. Shir ballaaran baa ka dhici doona oo beesha Xasan ay leedahay. Wax dhib oo ka socdaa ma jiraan, annana dhib naguma hayaan, cid kalena dhib kuma hayaan, waana dadkii deegaanka weye ciidanka meesha maraya.
Dadka deegaanku marka ma 18-ka May ay meesha ku xusayaan?
Kuma xusuustay 10-ka May ma ciidankana meesha wadada ilaa wadadu iska soo maray meesha magaalo maahan. Adigu ciidan beeleed soo garanaysa, ciidan beeleedka horta qorshihiisa soo ma taqaanid, cid ka amar qaadata iyo cid xukunta iyo maamul mar hadduusan adiga markaa uusan ciidan adigu aad xukuntid uusan ahayn.
Boocame hadda maxaa ka
shaksiyaad leeyahay oo beelayo jifiye kala leeyihiin weeye. Waxaana maahan ciidan dawliya, ciidan dawliya oo Somalilandna maahan, ciidan dawliya Puntlandna maahan, ma garato?
Adigu hadda xaggee igala hadlaysaa?
Anuu xafiiska xarunta gobolka waa shaqeynaya, xafiiska gobolkaan fadhiyaa.
Maxaa ka socda marka Boocame hadda?
Nabad baa ka socota. Ciidamadaas markii saaka halkaas qolyaal yidhi Somaliland baan xusaynaa, waa shacabku waa ka soo horjeestay, waa la shiiday, dabeetana waa iska tageenba.
Yaa shiiday?
Shacabkaa shiiday, dadka shacabkaabaa shiiday. Anigu xitaa waa tegay meesha, iyaga markaa tegay baan tegey, magaalada geeskeedaasay yimaadeen. Marka waxaa dhibaataa barbaleyma hadda Boocame ka jiraa ma jiraan, walaal.
Ciidamadii marka aad tiri waxay ka amar qaataan mid ka mid a beelaha dega gobolka Sool oo degmada soo galay, hadda xaggee ku sugan yihiin?
Way ka baxeen, way ka baxeen, meeshii loogu talagalay bay aadeen oo tageen.
Meesha loogu talagalay xaggee ahayd?
Waa deegaanka adigu meel bala dee qaab ma garanaysaa qorshaa u socda ciidamada tan, qaabkii adigu dee magaalo dhexdeeda tiknikada dadka ama de guryaha in lagu kala xaraysto iyo in de meel la dejiyo. Waxaana waa ciidan beeleed, ma garata? Ciidan beeleedyada isku dilayay Saxamigaad qayb ka mida weeye, ma garata?
Waxaad tiri shir ayaa meesha ka socda, mid ka mid a beeluhu ay leeyihiin. Shirkaasi muxuu ku salaysan yahay?
Shirka abaabulkiisaa socda, laakiin hadda ma socdo shirku hadda ma socdo, laakiin dhawaan buu bilaabmi doonaa haddii Ilaahay qadaro, sida lagu bilansan yahay. Ciidankan ciidan xumaan iyo cid uu duulaan ku yahay iyo cid uu ku socdaa midna ma jirto. Waa sida aan kuu sheegay, waa ciidan beeleedka weeye. Magaalada way soo dhex mareen, wayna ka baxeen oo meelihii lagu ay u qorshaysteen bay degdegeen.
Maxaa idinku hadda idin qorshaysan oo haddii aad tahay maamulkii gobolka, qorshihiin hadda arrintaas aysan mar dambe u dhicin, maxaa qorshe ka leeyihiin?
Annagu waxaanu qorshaha iyagu waxa weeye in nabadgelyada aanu ka shaqeyno, wax kasta oo nabadgelyada ka hor imanayana laga hortago. Deegaankuna haddeer waa nabad. Maleeshiyaadkana dee annaga nagama amar qaataan, dee beelaha leh waad garan kartaa, dee technical beeleela yihiin. In ciidankaas dee ammaankiisa ama beeluhu ay dee qarameeyaan oo maamulka dee Puntland ku wareejiyaan oo qarameeyaan, ama beeluhu dee ay xakameystaan, nin waliba dee gurigiisa ku haysto, sida ummadaha kale dee deegaan walba say u ogtahay Soomaaliya si burbur ku dhacay, tuulo walba iyo deegaan walba dee ciidan beeleed iyo technical qaba ay leeyahay baa taallaa, ma garatay?
Beelihii marka ciidankan aad tiri way ka amar qaataan ama waa beelahaas ayay maaragtay ka tirsan yihiin, xiriir ma la samayseen si arrintan aysan mar dambe u dhicin?
Insha Allah qorshuhu wuu socdaa, dee ka hor dhici mayno, ka hor dhici mayno. Dee dhaqan baa jira, Annaga waa ka ballaarannahay. Si aan taasoo kale udhicin, insha Allah la tashi ballaaran baan ka samayn doonaa, wacyigelin baa laga samayn doonaa.